Howl badan aa la qabtay, diyaarna waa una. Waxaa soo helay wax badan uma soo istaagin. Xildhibaanada qaarkoodna warkooda waa ila fiican yahay, qaarna warkooda xaqiraad aan ka arkaa.
كل حاجة بتتغير في رمضان، وماما بتعرف تخلي كل حاجة أحلى مع نوتيلا، وهي عارفة إن نوتيلا دايما بتفرحنا، وبالليل بنلعب ونتبسط وناكل كل حاجة بنحبها.
نوتيلا حلي البسمة في رمضان.
إيه ده إيه ده إيه ده مش معقول، لما بتحبي تجيبي هدوم زيي بتروحي.
Anaka dowlad goboleed aan ebed sheeg faragelinay lama arag. Gobolka Banaadirna waa la wada degan yahay. Koonfur Galbeed aanan waxba ka sheegin abadkay, siday isu dhisaysana ma diidin. Galmudug aanan wax ka sheegin, Hirshabelle aanan ka sheegin, Jubbaland aanan ka sheegin, wixii kale oo dhan aanan wax ka sheegin. Cid aan ka baryayno ma jirto. Gubernatoore haddaan leenahay waa joogayaa. Shirka maxaa loo qabtaa haddii gubernatoore leeyahay? Ha ahaado. Guddoomiye ishaag, guddiga maxaa dastuurka maxay u qabteen? Gubernatoore waaba joogayaaba, muungaabaa eh. Haddaan la gaadsiin karin wixii dadka kale uu qabo haddooban helayn, maxaa dadka loo howlbeelshay? Gobolkan dadka laguma xaqiro, laguma dulmiyo, waa la wada leeyahay. Ma waxaa loo diidan yahaa magaca? Haddii hogaamiye la noqdana hogaamiyanimadii, haddii gubernatoore laga wada dhigayana gubernatoorihii, haddii oo wax kale magac kale loo baxay magaci kale oo lamid ah magacaha kale, maxaa loogu qasbaa oo gobolka Banaadir loogu qasbaa? Hadda wiilkaas waa Koonfur Galbeed, madaxweynihii Koonfur Galbeedaa soo degay, waxaa soo dhaweyhaa guddoomiyihii gobolka Banaadir. Maxaa la iskugu qasbaa? Asaga ugu daraa maaha. Guddoomiye waa ogahay Koonfur Galbeed dadkaan ugu jecla, laakiin kulligood waray isu soo yidhiheena maha ku jiro. Runtaan sheegaa, waa soo tashadeen. Guddoomiye, anagu ma tashano, laakiin wixii dadka simaayaan rabnaa, dadka in lala simo kaliyahaan rabnaa. Waxaa la leeyahay madaxweynihii Puntland aa soo degaa, gobernatorihii gobolka Banaadir aa soo dejihaa, intaasoo xaqiraada maa lagula sii hayaha. Guddoomiye, dastuurkan waxaa 1 iyo 2 loogu qoray waa in 1 aan ka gudubno, labana aan tagno. Xaquuq dheeriyana kuma rabno. Dowladdu waxay hadda hesho ha hesho, laakiin magaca kaliya aan ku rabnaa. Asagaas yaa naloo diidi. Intii noo ogolna waa ku mahadsan yihiin, intii noo diidanna waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan ka rabnaa inay codkana ogolaadaan. Salaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Guddoonka labada aqal, howlwadeen, xildhibaanada sharafta leh iyo howlwadeennada hay'adaha amniga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan si gaara u mahadcelinayaa guddiga dastuurka, gaar ahaan kuwa labada aqal iyo kuwa madax bannaan, howsha adag ay qabteen, iyo guddoonka labada aqal oo runtii mas'uuliyad iska saaray. Waxaan rabaa inaan intaanan guda gelin qodobka inaan qodobo dhowr ah caddeeyo oo guddoomiyaha qaar ka mid ahna ku bilaabo hadalkiisa. Muhiimadda waxa waaye dastuurka marka laga hadlaayo oo aan rabno inaan dastuurka ka doodno, ansixino, guddoomiyaha wuu sheego, wuxuu yidhi 800 ergo in ka badan ayaa ansixisay. 800-daas boqolna waxay u xil saaratay labada aqal ee maanta joogta. Labada aqal ee maanta joogtana macnaheedu waxa weeyaan iyada keliya ayaa xaq u leh inay dastuurka cusub samayso ama dastuur qodobo ka mid ah wax ka beddesho ama cutubyo ka mid ah wax ka beddesho. Ragga odayaasha ah maanta shirka berita iyo wixii ka dambeeya u bilaaban doonana iyo ragga kale oo iyagana xildoonka ah ee musharax madaxweyne ah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, gebigoodaba maalintay sharaxnaayeen hal waxayna weydiisteen oo ah: walaalayaalow, na doorta ama i doorta, waxaan qabanayaa dastuurka inaan dhammaystiro ayaan qabanaya. Macnaheeda hadalkaa markay leeyihiin waxay qirayaan cidda dastuurka laga codsanaayo inay tahay cidda xaqa u leh dastuurka inay iyadu ka hadasho. Midda labaad waxay tahay halkani waa halka ay ku midaysan yihiin Soomaali Maxamed oo idil ma dhahay, laakiin beelaha inta ugu badan ee Soomaaliyeed ay ku wada jiraan. Qalad horaa la galay oo aqal saraa waxaa lagu qaybsaday maamul goboleed, ayadoona maamul goboleedyadu aanay wada sinneen oo cidi laba leedahay, cidi hal leedahay, cidi saddex leedahay, cidina aan waxba lahayn. Ma rabno qalad kale marka inaan galno oo dastuurkii ummadda ka wada dhexeeyey ee social contract, heshiis bulshaha ahaa, in laba qolo oo tan iyo lixdankiiba wixii iska haystay in iyagii haddana loo celiyo, la yidhaahdo waxa waaye teendhada ha lagu geeyo ama ha loogu geeyo xalan, ha loogu geeyo berito. Wax la aqbali kara ma aha. Guddoomiye, taariikh ahaan markii la fiiriyo wakhtiyada dhow weliba baarlamaanka wuxuu xaq u lahaa, baarlamaankii sagaalaad oo aad ka mid ahayd, in qodob laga bedelay oo laga saaro oo ah madaxweynaha inuu baarlamaanka kala diri karo. Baarlamaankii ayaa istaagay, qodobkaas waa la tiray waana fulay. Baarlamaankii 10aad xildhibaano annaga naga mid ah oo Xildhibaan Saabir iyo Xildhibaan Xasan Macalin ay ka mid ahaayeen xasaanadda laga qaadi rabay. Baarlamaanka isagaa u istaago oo yidhi sida guddoonka xilka loogu qaadaya baarlamaankana xubintiisa looga qaadaya. Waxaa jirtay in guddoomiye bangiga in laga dhigo qof ajnabi ah, baarlamaanka waayo cidda diiday oo ka hortagtay, waana fulay. Waxaa jiray sidoo kale
Waa idinka maamulka idinka baa Ilaahay toosi kara, Ilaahay baa toosi kara, laakiin idinka
muxuu ahaa isla dastuurkan haddeertaan aan ka shaqaynayno, baarlamaanka hadda markaan furnay waxaan ansixinay in 5 sano muddaxileedka baarlamaanka uu yahay. Ma aragno xildhibaan ka hadlayo arrintaas, balse jaanibka kale ee walaalaha naga aragti duwan ee iyagu ansixiyey qaybna ka ahaa ayaa maanta waxay u ololeynayaan ay leeyihiin baarlamaankii ay ka tirsanaayeen inay waxaa weeyaan diidaan waxyaabaha iyaga ay ansixiyeen.
Sax.
Baarlamaanka ma noqon karo ama dastuurka ma noqon karo ama xeer kastoo dalka laga soo saaro ma noqon karo afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, qaarna in la qaato qaarna la diido wax la aqbali kara ma aha. Waa in si toos loo wada qaataa. Cidda leh marka mas'uuliyadda oo aan rabno inay mas'uuliyadda si toos ah u qaadato oo aan rabno inaan ku garab istaagno, weliba si cod dheeri aan ku garab istaagno, waa guddoonka baarlamaanka. Baarlamaankan wuxuu yaalayaa halka aad dhigtaan. Haddaad baarlamaanka maanta rartaan oo aad raggaas u geysaan, macnaha baarlamaankii magaciisa iyo muunadiisa iyo haybadiisa idinkaa dilay. Haddii aad soo istaagtaan, madaxweynaha wuxuu u taagan yahay inuu ilaaliyo sharciga dastuurka oo hooyo ee u tahay. Waa in isaga lagula xisaabtamaa waxa halkan aan laga ansixinin waa uu isagana saxiixay, waa wax lama taabtaan ah oo dib aan loogu noqonayn. Madaxweynaha waa in taasi loo sheegaa, xukuumaddana waa inay taas ku dhaqantaa.
Hay-adaha caalamiga ama international community-gana waa in looga dhibciyaa dhagaha. Dowladahooda waxay ku dhisan yihiin institution ay ku dhisan yihiin oo hay-ado baarlamaani ah. Hay-adahooda baarlamaanka ay ixtiraamaan, iyaguna waa inay ixtiraamaan hay-adda baarlamaanka Soomaaliya ay leedahay. Xildhibaanadeennana wacyigeena waa inaan furnaa. Awooddeena ayaan si majaan ah inta isaga bixinay arag kaloo nala mid ah ama waxa weeyaan u dhisan qaab muxuu ahaa aan dhihi karo qaabkii 91-dii aan u burburnay ee saddexda xarfood u dhisan ayaan rabnaa maanta awooddii inaan ku matal aan ku wareejiyo si majaan ah.
Been maaha. Sax. Waa sax, waa sax.
Marka waxaan guddoonka kula dardaarmayaa,
Isku noqdo. Dib iskugu noqdo.
Maanta hal shay ka taga. Halka shay aad ka tagaysaan waa legacy. Baarlamaankii sagaalaad waxaa la dhahay baarlamaankii guddoomiye Jawaari, lama sheegaynin Mahad Cawad iyo ragga kale lama sheegaynin. Baarlamaanka 10aad waxaa la sheegaya guddoomiye Maxamed Mursal. Baarlamaankan waxaa la sheegaya guddoomiye Aadan Madoobe. Waa in uu noqdaa baarlamaankii guddoomiye Aadan Madoobe. Wuxuu ka tagay legacy ah dastuurkii inuu wax ka bedelay, dhamaystiray.
دي ركنتي، لا دي ركنتي أنا.
Dadka isma lehee, kala saara.
اتفضل بسكن يا باشا، أنا كنت
Inuu noqdo. Intaas haddaysan ahayn, guddoomiyow, cid kalaan xilkii iyo wixii ku wareejine yaan lees daalinin. Ummadda Soomaaliyeedna 329 xubnood canshuurtooda yaanan cunin, mishaarkooda yaanan cunin, aan iska fasaxno. Shanta golaha sare shan yar ha ii sheegin, dalka ha iska noqdo, waa talin jirtayna ha taliyaan. Intaas waxaa weeye aan kaga baxa qodobkaas.
Been maaha.
Qodobka aan Dhanka markaan usoo laabto qaab dhismeedka dowladda ama heerarka levelka uu yahay, waxaan la qabaa qolooyinka afarta soo jeediyey saddexda in laga bedelo oo qaybta gobolka lagu daro.
Runtuu ka hadla wiilkan, wallaahi.
Qaybta kale xigta
Xildhibaan wanaagsan aataa, laakiin wax kula shaqeeya la-da.
Maqaamka runtii ragga qaarkooda waxay ka fiiriyeen xagga isbalaarinta juqraafiga ay fiiriyeen, laakiin isbalaarin demography ayaa dhici kara oo micnaheedu yahay politically. Xamar ama Muqdisho markii laga hadlaayo, Soomaali Maxamed way u wada dhexaysaa, canshuurtoodiiya waxa weeyaan ku wada jirto, waxa weeyaan dhaqaalahoodiya waxa weeyaan wada yaalo. Laakiin haddana waa in ay mudnaan jirtaa dadka asal ahaan ka soo jeedo, waa in mudnaan gaar ah la siiyaa. Ma diidanna caasimadda inay maqaam noqoto, wayna dhibaysaa in la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu soo dhaweynayaa, siduu Xaaji Muuse sheegay, madaxweyne hebel. Waxaan rabnaa the same xuquuq uu maamul goboleed leeyahay oo madaxweyne aad u bixiseen oo hadeertaan laga tiray hogaamiye loo bedelay in la yidhaahdo hogaamiyaha ayaa wuxuu soo dhaweynaya hogaamiyaha. Laakiin waxa meesha ku jira waxa weeyaan waa maamul goboleed
Madaxweyne halle ha ahaado. Madaxweyne badan waa lagu khasaara.
Oo xuquuq ay ku wada leedahay, iyadoo mudnaan la siinaayo dadka asal ahaan ka soo jeeda, not only dadka degan. Arrinta kale ee ku saabsan awoodaha dowlad goboleedyada adduunka aan idhaahda xuduudaha Xuduudda hadda noo taalo Realityga markii laga hadlo,
Dadka kasoo jeeda. Waxaas ma fiicnaan. Muqdisho waa hooyo ummadda dhan oo wada dhexeyso.
Ma aha xuduud juqraafi maaha. Waxaan ku caddaynaa waxaa weeyaan Galmudug ayaa waxaa la yidhi waa gobol iyo bar. Macnaheeda maxaa waaye? Xuduudda Gaalka ayaa la kala jaray. Ma waxaa loo kala jaray geographically? Looma kala jaray. Waxaa loo kala jaray waa la soconaa. Xuduuddaasi iyada ma ka tilaabi karnaayo federaal la fahmi karo oo dadka si geographically ah waxa weeyaan oo xuduuda udhexayso miyaan waxa weeyaan qaadan karnaa? Mise hadday tahay dee midaan hadeertaan oo laga hadlaayo demographicalka ama qabyaaladda ku salaysan, haliska daayo, noo celiya baarlama muxuu ahaa 18-kii gobol. Gobol kastana waxa waaye dadaa wada degan. 18-ka gobol hala qaato, laga daayo laba gobol iyo ka badan iyo saddex iyo gebigeedaba waxa waaye meesha la kansalo. Midda kale, marka lagu saleynayo qodobka kale ku saabsan tirada, 99 may noqonaysaa, 7 may noqonaysaa, cid waliba waxay rabtay waxa way samaysatay. Haddii loo fiiriyo isla iyada laftirkooda, laba gobol iyo saddex gobol dadka degan waxaa laga yaabaa Shabeellada Hoose inay ka dad badan yihiin, ama Jubbada Hoose inay ka dad badan yihiin, ama inay ka dad badan yihiin Shabeellada Dhexe ama Hiiraan inay ka dad badan yihiin. Laakiin gobol ahaan uu saddex gobol yahay, dadkiisana waxa weeyaan ay kala bar hal gobol ay yihiin. Marka waxaan aaminsanahay aniga maamul goboleed kastaba tirada isaga uu yeelanayo Isagoo u fiirinayo dee awooddiisa dhaqaale, isagoo u fiirinayo awooddiisa dadeed, inuu ku saleeyo dastuurkiisa, inuu ku saleeyo ayaan waxaa weeyaan aaminsanahay. Aad iyo aad aa umahadsantihin.